Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan haddaay idinla wadaagay oo idiin soo gudbiyey Ugaas Mustafa, ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, in maanta Jabuuti uu tegay, aada loo soo dhaweey. Waxaa aragtay ee hub iyo ciidan yaa soo dhaweynaya dad shacabka sheegin warkoodba. Arrintaa markay dhacday waxaa soo baxay marka weji kale, arrintii way isbedeshay. Ninkii ahaa guddoomiyaha gobolka Selel, Cabdi Siciid Faahiye, yaa wuxuu soo bandhigay Selel ciidan Somaliland, kuwaasi oo loo diyaariyey mar kale inay soo dhaweeyaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere. Waxaa lihi mar kalu laaban doonaa. Waxaa lihi wixii meesha aada la tagtay iyo dadkii aada dhibaataysay ee aada colka dhex dhigtay suurtagal ma wax soconaya ma ahane, arrintaas soo xalli ama xilka ka tag. Waxay ku khasbanaadeen marka in wasiirka iyo ciidamada u watay intay mar kale imaadaan ay soo dhaweeyaan wafdiga ugaaska iyo gandaha, inay soo dhaweeyaan bay noqon oo iyaga mataqaanaa ay isku diyaariyaan amnigaas. Sanka laga tolay, sanka yaa laga tolay. Annaga bilaash umaynan soo jeedin, habeenii maalin waxaan ka hadlaynay xaq buu ahaa. Beelweynta Ciisana waynala qaateen in xaqooda ay dhaxsadaan. Hurdo badan bay ku jireen, muddo dheer bay hurdeen, way soo baraarugeen, laakiin baraarugaas oogama darin oo wax badan bay ku ogaadeen, alxamdulilah. Marka waa arkayseen maanta ugaaska sidii loo soo dhaweynayay, Jabuuta loo kala xiray. Waxaa weeye dadkii shacabka iyo ciidanka looma kala harin. Soo dhaweyn waxaa loo sameeyey aanan caadi ahayn. Shirar baa qabsoomaya, howlaa socdo, howlo badan yaa socdo, taleefanaa isdaba maraya. Ciro maan laweyd markii dirir oo u diray mataqaana wafti, waan idiin sheegay, waa laga diiday. Haddana kuwo kalu mataqaana yuu dirayaa oo Jabuuti u diraya, uu leeyahay war arrintan iga damiya, ilma adeerayaalow, kuwii horaan si aan dhaho aan la ahay ee xaaladda tanna ha igu furin, tan iyada ha igu furina. Marka taleefono badan bay direen, hal go-aan baa laga istaagay. Waxaa la yidhi haddii Cirow aada rabta nabadgelyo in lagu wada noolaado, dhibaatana aysan dhicin, xeer Ciise ha hor istaagin. Ciise weyne maanta awood aad iskaga dhicisaan ma lihdin. Soomaali weyn maanta awood aad kaga hortagtaan mataqaana ma lihdin. Ciisena xaq bay u leeyihiin, xaqoodayna mataqaana ayay meesha u tagayaan. Tusaale, ninka u dhashay beesha Habar Awal ama Suweer Awal ee ku dhashay Gabiley ee loo diido oo la yidhaha mataqaana ma imaan kartid, ka waran? Ama Berbera loo diido oo ma imaan kartid la yidhaahdo, ama wiilka Habar Jeclo ee la yidhaha Ceynaa ma tegi kartid, ka waran? Maxay noqon? Ama Qorlugud ma imaan kartid, maxay noqonaysaa? Dee waa dagaal hortii wey, dagaal hortii wey. Weliba dee hadda shaksi baan ka hadlaynaa, maaha shaksiye. Waxa laga hadlay waxaa weeye waa xeer Ciise oo adduunka dhan aqoonsan yahay oo UNESCO ku jiro, oo nin kasta uu leeyahay maanta war aniga meesheeda imaada ku qabta weeye. Yaa waxay dhaheen bal magaaladii taariikhiga ahayd aan ku qabano. Waxaa lihi maya, kuma qaban kartaan. Waa maxaa?
Dhul ballaarsi aad dooneysaan, dhul ballaarsi yaa doon oo Saylac yaa leh. Halkaasay meesha Ciise kasoo baraarugeen. Marka maysan ogeynba maalinkay gendaha baa intii la fadhiistay la yidhi bal sanadkan lagu qabta Saylac, lama fikirin, lamana dhihin Saylac yaa ka imaan doonto arrintan, lama lahayn. Laakiin kadib baa la baraarugay, wax badan baa soo baxa oo Saylac yaa leh. Haddii maalin hore markii wasiirka arrimaha gudaha intuu imaaday oo arrintii xallin waayey ee ka cararay, waa kii ya Allahu ya ummatii ku tegey Boora. Markii uu tegey uu shir jaraa'id qabtay. Waa shirkii jaraa'id mataqaanaa wax miro ah ama wax quman waa ku sheegi waayey, waa ka cararay bahashi. Waa kii marka Aashaca lagu qabtay shir bombas u istaagtay. Marka Aashaca shirkii markii lagu qabtay, dad baa waxay dhaheen ba dowladdeegaanka waa kii laga mamnuucay shirar qabaa'ile, see lagu qaban karaa shirkan, see lagu qaban karaa? Dad baa arrintaa mataqaanaa soo waxay. Mustafa Cagjar waa nin reer magaala, wuu ogaa wuuna ka warqabay arrintan iyada ah inuusan beesha Ciise hor istaagi karin, wuu ogyahay isaga xataa. Shib buu ka yiri, way dhamaysteen, maca salaam. Haddii laakiin maalinka hadhela kuma qaban kartaan, maxaa imaan lahaa marka? In dhul la gubo, dad dhinto, dhibaato dhacdo, dad colloobaa, soo maha? Hadda Saylac 5 maalin ama isbuuc kama badna. Dad ba waxay rabaan marka intaa iyada ah in dad u dhintaan ay doonayaan. Markaysa maskax wanaagsan oo aad ku fikirin oo maskax aqoon leh aadan haysan, waxaa doonta aad mataqana iska dhahaysaa. Waxaa jira markaad saa u fiiriso dhibkiisa iyo dheeftiisa, markaad isla fiiriso kii bata aad raacaysa. Haddaa ogtahay in dhibkiisa inuu badan yahay, waa loo gooyaaba. Marka iyagoo og arrintan iyada ah dhibka ka imaanayo inuu daba dheeraanayo oo dhawaana dhammaanin iyo dusha saarteen, soo ma? Laakiin markay xaqada ogaadeen oo Ciise soo wada baxay oo Ciise meeshuu joogay banaanka iskeenay, waa la isgaabiyey. Marka dib baa loo istaagay, halkaas hawshu ay mareysaa. Wixii insha Allah kasoo kordhan, insha Allah waan kusoo gudbin doona maqalka la wadaaga.